Soo dhawo baabuurtii aad kama jirto inta hordhici intii ka horreysay weeyaan, ilaa ay meesha sidaasanka sii haystaan. Basaskii iyo adduun dhan baa dhiman, kuma jirto baasha. Waxaa soo socda dhan waa soo dhoweyntii Qalbidhagax ilaa iyo garoonka. Dadweynihii intii dambe way dambeeyaan, xataa Qalbidhagax waa dambeeyaa. Jidka banaaya, jidka banaaya, jidka banaaya, usha jidka banaaya ku dheh, jidka banaaya dheh, jidka banaaya dheh. Dadweynaha soo dhaweynaya looma kala harin maanta. Gaarigan saaran yahay mudana, gaariyaashan saaran yahay aad jeedaan VIP da, gaariyaasha VIP du saaran yahay. Inaba caadi maaha, macal basaskii baa hadda bilaabmaya. Waa waxa waa basaskii kama joogto. Kama joogto, ujeedaan magaalada soo shidan tahay. Waxaan waa magaaladii Jijigaa, qof ma hadhin, looma kala hadhin ma looma kala hadhin maanta. Soo ujeedaan, kooma joogto, hor kama qodna. Basaskii baa hadda soo bilaabmaya, dadweynaha waday qaarkood. Waa ujeedaan, waxaana dadweynaha Qalbidhagax soo dhaweeyeen. Ujeedaan sida loo soo dhaweeyey mudane Qalbidhagax, inaba caadi ma. Waxaana basas arkay karkooma jirto ilaa kooma joogto ilaa iyo dabcidda soo socotaa. Sidaa ujeedaan, magaaladiidii qof kama hadhin, macal bajaajkii baa soo dhaweeyey, wax kala daaya.
Dadkayga sharafta leh, qaaliga oo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay, sida saaxiibadan sheegeen, soo dhoweynta iyo kalgacaylka idinka muuqatay iyo sida biixida noo soo dhoweysay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan runtii sidoo kale uga mahad celinaya soo dhoweyntii madaxdii iyo odayaashii iga horreeyey, sidii loo soo dhoweeyey iyo sidii loola tacaamulay ee loogu kala harin dowladdii, madaxweynihii, golihii wasiirada, laamihii shacbiga dhammaantood, ciidamada ammaanka, bahda saxaafadda, laamaha muusikada oo runtii ayaga laftooda door runtii weyn qaadanayay. Ummaddoon u kala hadhay sidii aad u soo dhoweyseen hogaaminta ururka iyo laftooqorayaashii, aad iyo aad baan runtii maqsuud uga ahay, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Iyadoo ugu horreeya madaxweynaha Mustafe oo runtii sidii uu xilka u qabtay aan habeen iyo maalin midna fadhiisanin, xal u helidda xaaladda gobolka iyo siyaasadda ka shaqaynayey, shaqooyinkii loo yigmadana inta badan uga maqnaa in xal loo helo xaaladda guud ee dalka, gacmaha in la isqabsado. Aad baan ugu mahad celinayaa sida ay hoggaanka ururku isu soo diyaariyeen, marxaladihii ay soo mareen, Wadahadalladii ay soo galeen iyo habsami u socodka howlahooda siyaasadeed iyo halgan ilaa hadda say u socdaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Si gaarana kulankeena maanta aad baan idinka raallinahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa inaynu kulamo dambe isugu iman doono. Waxaa inoo taalla arrin aad iyo aad u ballaaran. Waxaynu soo gallay halgan dheer oo taariikhi ah oo dhiig badan u daatay, oon ku weynay boqolaalan kun oo haliyey oynu dhallay oon la dhalannay oo ina dhashay. Waxaa inoo yaalla milyan in ka badan oo curyaamo ah, oo wax xabsi lagu dilay iyo wax xabad lagu dilay iyo wax maalkoodii la dhacay, oo maskaxaan u curyaamay qaar, oo jidhahaan u curyaamay. Waxaa inoo taalla dal burburay iyo dadkiisii oo burburay, qiyamkiiyo dadnimadii oo laynaga dilay yaa inoo taalla. Waxaynu ka faa'iidaysan doonnaa taariikhdii aynu soo marnay ee laysku keen jebiyey. Waa layna kala jebiyey, waa laysku keen jebiyey, waa layna wada jebiyey. Waan ka faa'iidaysan doonnaa. Shirkan ka weyn baan rajaynaynaa inaan isugu nimaadno. Runtii waxaa inoo taalla hawl aad u ballaaran oon ka sheekaysan doonno, oon ka tashan doonno, cid walbana ay door ku yeelan doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dadkayga sharafta leh, qaaligow, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay, sida saaxiib badan sheegeen, soo dhoweynta iyo kalgacaylka idinka muuqatay iyo sida diirada noo soo dhoweysay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan runtii sidoo kale uga mahad celinaya soo dhoweyntii madaxdii iyo odayaashii iga horreeyey, sidii loo soo dhoweeyey iyo sidii loola tacaamulay ee loogu kala harin dowladdii, madaxweynihii, golihii wasiirada, laamihii shacbiga dhammaantood, ciidamada ammaanka, bahda saxaafadda, laamaha muusikada oo runtii ayaga laftooda door runtii weyn qaadanayay. Ummaddoon u kala hadhay sidii aad u soo dhoweyseen hogaaminta ururka iyo laftooqorayaashii, aad iyo aad baan runtii maqsuud uga ahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, iyadoo ugu horreeya madaxweynaha Mustafe oo runtii sidii uu xilka u qabtay aan habeen iyo maalin midna fadhiisanin, xal u helidda xaaladda gobolka iyo siyaasadda ka shaqaynayey, shaqooyinkii loo igmadana inta badan uga maqnaa in xal loo helo xaaladda guud ee dalka, gacmaha in la isqabsado. Aad baan ugu mahad celinayaa sida ay hoggaanka ururku isu soo diyaariyeen, marxaladihii ay soo mareen, wadahadalladii ay soo galeen iyo habsami u socodka howlahooda siyaasadeed iyo halgan ilaa hadda say u socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Si gaarana kulankeena maanta aad baan idinka raallinahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa inaynu kulamo dambe isugu iman doono. Waxaa inoo taalla arrin aad iyo aad u ballaaran. Waxaynu soo gallay halgan dheer oo taariikhi ah oo dhiig badan u daatay, oon ku weynay boqolaalan kun oo haliyey oynu dhallay oon la dhalannay oo ina dhashay. Waxaa inoo yaalla milyan in ka badan oo curyaamo ah, oo wax xabsi lagu dilay iyo wax xabad lagu dilay iyo wax maalkoodii la dhacay, oo maskaxaan u curyaamay qaar, oo jidhahaan u curyaamay. Waxaa inoo taalla dal burburay iyo dadkiisii oo burburay, qiyamkiiyo dadnimadii oo laynaga dilay yaa inoo taalla. Waxaynu ka faa'iidaysan doonnaa taariikhdii aynu soo marnay ee laysku keen jebiyey. Waa layna kala jebiyey, waa laysku keen jebiyey, waa layna wada jebiyey. Waan ka faa'iidaysan doonnaa. Shirkan ka weyn baan rajaynaynaa inaan isugu nimaadno.